Wow, wallaahi waxaan ku dhihi gabadhan Baaro la dhahayo, maasha Allah, horta Ilaahay ha u siyaadiyo. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, aqligeeda. Way iskala kicisay. Waxaa weeyaan waxay iska dhigtay, maaragtay, minyaro ee danteeda garanayso. Wallaahi say u libisatay libiskanaaba caadi ahayn. Yaa aroos waxba uma ogo, kaala iska aragaa laga dhigay, waa la kala kiciyey. Waxaa moodaa gabar maanta hadeer la aroosaya camal, oo yacni arooskeeda u socoto camal. Aroos ma ka taqaanaa? Labiskan libis aroos le maahino. Maasha Allah, maasha Allah, wallaahi waan heer maxaa la gaaray minyaranimo lisu caayo, somaa? Minyaranimo ayaa lisku caynaya. Minyaranimona caay ma ahan, caay ma ahan. Gabarta de ayada ku qanacsantahay inay minyaro noqoto, maxaa u diidaayo? Ha noqoto. Tii aan ku qanacsanayn, aan choicekeeda ahaynna, minweynteeda ha iska ahaato mise guumeysa iska ahaato. Qof walba choice uu leeyahay, soo maaha? Laakiin Baaro walaahi waxaa waaye gacan baan u taagay, gacan. Yacni dadka markay afaaro kale ku mashquulsan yihiin, ayada isku mashquulsan, aroosyo kala kacsan inay dhigato, oo yacni hadda xaajiga usoo socdo, waa kaasaa. Haddee xaajigeeda noocaas iskugu diyaarisa, ka sheekeeyaheen. Maxaa moodaabo inay maanta la aroosooyo, arooskeeda uu maanta yahay. Abaayo, waxaan ku dhihi lahaa farxadda ha kuu siyaado, maasha Allah, keep going. Sida adiga iskugu mashquulsantahay iskugu mashquulsanaa. Ganacsigana Ilaahay ha kuu bulaaliyo. Quruxdaada maanta lagama sheekeyn karo. Waxaa lagu moodaa hee a new bride, aroosad cusub aa lagu moodaa. Wallaahi qofkii aan hore ku aqoonin hadda haddaa uu meel kugu arko saacadan, wuxuu ku moodayaa gabar aroosad ah oo cusub. So intaasna maxaa waaye, maxaa la dheh, naag karti leh unbaa sameyn karta, naag kasta ma sameyn karto. So waxaan ku leeyahay howlahaada iska wado, waa ku taageeraa gar iyo gardarabo. Keep going.